Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha allahu tabaaraka wa tacaala, waa jalsadeennii majliskeenii labaad oo min tafsiiri kalaam illahi subxaanahu wa tacaala, ilahay kalaamkiisa tafsiirkiisaan mar labaad iskugu soo noqonno. Suurat lfaatixaan xalay dhammaynay, caawana waxaan iftitaaxinaynaa suurat lbaqara. Marka shantan ayadooda ugu horreysay ayaan caawa tafsiirkeeda ku ekaanaynaa iyo suuradda fadaa'isheeda iyo war badan ku soo arooray. Waanu iska soo khulaasaynaynaa, qofku kama dhergahayo kalaamka Ilaahay iyo wixii ku tacalluqaha laga hadla haddii la yidhaahdo. Saanu soo sheegnay weeyaana, waa badweyn aana intihaa lahayn. Marka caawa cashirkeennu waa suurat lbaqara wey. Suurat lbaqara waa suurad madani ah wey. Nabigu intuu Maka Madiine joogay suuradihii soo degay wey. Culimmadu qaar baa waxay leeyihiin min awali suura oo Madiine kusoo degtay bay ahayd bay dhahaan, laakiin daliil looma hayo. Waxaa la isku raacsan yahay min alawaa'il inay ahayd oo suuradihii u horreeyay soo degay. Sidoo kale waxaa la isku raacsan yahay inay hal mar soo degayna in badan ay socoto, sanado badan ay degaysa, ilaa heer la yidhaahdo aayadaha ka hadlaya ribada iyo aayadda kale ka hadlaysa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, ina aayadda waxaybay dhahayaanba aakhiru aayatin nazalat cala nabiyi weeyaan bay dhahaanba. Wamaca dalikana suurat lbaqara ayay ku jirtaa. Aayaadka ribada ka hadlayana sidoo kale waa aayadaha min awaakhiri aayaati alqur'aaniya ee soo degay, aakhirka ayay ahaayeen. Idan muddo dheer bay suuratulbaqara kala duduwan bay soo degaysay. Idan waxa uun laisku raacsan yahay inay madani ay tahay oo nabigu intuu cahdigu Madiine ku noolaa inay suuratulbaqara soo degtay. Suuratulbaqara min adwali suwar alqur'aaniya wey, suuradaha qur-aanka suuradda ugu dheer weeyaan, xagga ugu aayada badan wey oo ugu dheer. Misxafkeennu wuxuu qoray 286, qaab kale haddii loo tiriyana 287, kolba aayadaha sida laiskugu khilaafo. Idan waa suuradaha ugu dheer bay ka mid tahay min sabci tiwaal uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi toddobada dheer dheer bay kow ka tahay. Suuratulbaqara fadaa'il cadiimay leedahay, fadaa'il aad u badan bay leedahay. Fadaa'isheeda axaadiis badan baa ku soo aroortay, qaybo yar baan ka soo qaadanaynaa, saddex ama afar xadiis baan ka qaadanaynaa. Xadiidka koobaad waa xadiid waxaa weeyaan xagga marfuuc isagoo ah iyo isagoo mawquufa labaduba uu soo arooray, waana xadiid xasana weeye, min xadiidi Ibni Mascuudin. Cabdullahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nabiga ka warinhaya, marra isagoo nabiga u rafcinhaya oo nabiga uu leeyahay rasuulkaasaa yidhi, marra asaga hadalkiisa, labaduba way sugnaatay. Xadiidkuna waa xadiid xasana. Sheekh Naasir Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi silsila saxiixa ayuu xasan kaga dhigaya raqamka xadiidka 588. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina likulli shayin sanaaman, shay kasta wuxuu leeyahay baar iyo meel u koraysuu leeyahay. Sanaamku waa geela kuriskii, jamcu asnima, waa geela kuriskiisa wey, laakiin waxaa looga jeedaa shay kasta meel u sarraysuu leeyahay. Geela kuruska wuxuu ku leeyahay timo ayuu korkaa kore oo kuruska baarka koraa. Marka ina likulli shayin sanaaman bifatxi siin la akhriyo, shay kasta wuxuu leeyahay baar iyo meel u sarraysa ayuu leeyahay. Wa sanaamu lqur'aanina suuratu lbaqara, qur'aanka meesha ugu sarraysana maxaa weeyaan waa suuratu lbaqara weeyaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas haddana nabiga isagoo sii wada xadiidka wuxuu yihi: wa ina ashaytaana idaa samica suurata albaqara, suurat lbaqara hadduu maqlo tuqra'u la akhrinaya, kharaja min albeyt aladii yuqra'u fiihi suurat lbaqara. Alimaam Abi Cabdillahi Alxaakim baa xadiidkaa soo saaray, waana xadiidka xasanka. Wuxuu nabigu yihi shaydaanku hadduu maqlo suuratulbaqara oo la akhrinhayo, wuu ka baxaa gurigaas suuratulbaqara lagu akhrinhayo, wuu ka baxaya oo ma joogi karo hadduuba joogayba wey. Idan wa ina ashaydaana idaa samica suurata albaqara tuqra'u kharaja min albeyt aladii yuqra'u fiihi suurat lbaqara. Idan shaydaanku xadiidkaas Laba jaanibba suuradda fadligeeda buu ka sheegay. Mid waxaa weeyaan qur-aanka meesha ugu sarraysa weeyaan, oo xagga qiimaha iyo fadligaba, asagoo qur-aanku kalaamka ilahi wada leeyahay. Dhinaca kalena shaydaan uma adkaysan karo. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku wuu ka baxayaa oo ma joogahaya wey. Saa darteed inay guryaha lagu akhriyo suuratulbaqara ayaa loo baahan yahay. Halkaas su-aal baa kaaga imanoo, haddaan cajal ku shido ama kombyuutarka aan shido suuratulbaqara lagu akhriyo, maya, ma anfacaysa middaas. Inaad adu akhridi baa fiican, inaad adu akhridi guriga lagu akhriyaa li. Laakiin cajal haddaad shidi, ma waxaa la dhihi gurigaa nin baa qur-aan ku akhrinaya, mase gurigaa cajal baa ka shidan baa la dhihi? Gurigaa cajal baa ka shidan baa lagu dhihi. Marka ma anfacayso, waa inuu qofku akhriyo wey, waa inuu qofku akhriyo. Marka uma adkaysan karaa li shaydaan guriga maarata lagu akhriyo suurat lbaqara. Xadiidka kale labaad waa xadiid Abu Hurayra nabiga ka warinayo fii saxiix Muslim iyo wa fii sunani Tirmidi, labaduba xadiidka uu ku sugan yahay, oo suuratulbaqara fadligeeda uu ka hadla. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna qubuuraha ka dhigina. Qubuur, qubuurtaana qur-aan lagu akhriyin oo lagu cibaadaysanin. Qubuurta qur-aanna laguma akhriyo dhexdeeda, lagumana cibaadaysto. Haddi idan gurigiinna qabri oo kale ha ka dhigina, meel aan qur-aan lagu akhriyin oo lagu cibaadaysan ha ka dhigina. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaydaana yanfiru, wuu ka cararaa, min albeyti, guri buu ka cararay, aladii kaasoo yuqra'u fiihi suurat lbaqara lagu aqriyo. Waa fii saxiix Muslim lafdigiisa wey. Shaydaanku wuxuu ka cararaa, kii hore wuxuu wuu baxaya, kana yanfiru waa fiigii oo waa uu ka bixi, wuu ka carari, min albeyt aladii yuqra'u ama tuqra'u fiihi suurat lbaqara, guriga suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaanku waa ka cararaa. Riwaayadda Tirmidi waxay ahayd lafdigiisa: ina albeyt aladii tuqra'u fiihi albaqara laa yadkhulhu shaydaanu, shaydaan maba soo galaba. Kaa wuxuu hadduu ku jira wuu carari, kanna waxaa weeyaan haddii lagu akhriyo maba soo gelahay, uma soo dhowaanhayaba. Guriga suuratulbaqara lagu akhriyo laa yadkhuluhu ashaydaanu, shaydaan ma soo gelahayo. Idan hadduu guriga ku jirayna wuu ka cararaya, hadduusan ku jirina ma soo geli kara wey, mar haddii suuratulbaqara lagu akhriyo. Idan waa xisni maniica weeye oo difaac ah. Marka shayaadiintu inagu ma aragno, waana waxaa weeyaan makhluuq Ilaahay abuuray oo Ilaahayna awood u siiyey inay ashkaal kala duwan qaataan. Baalal bay mar leeyihiinoo duulhayaan, xayawaanaad bay noqdaan, xasharaad bay noqon hayaan, bini aadamka sidiisoo kale kuwa socdo oo degay yeelan hayaan, intuba marka way leeyihiin. Marka shaydaanka noocaas oo kale aha asaga wuuna arkayaa, inagu laakiin ma arkayno. Waxaanu iskaga difaaci karaa un adkaartaas iyo qur-aanka uu nabiga noo sheegay in la akhriyo. Xadiidkaana midaas ayuu noo sheegaya. Xadiid kale saddexaad oo suuratulbaqara fadligeeda ku tusinaya waa xadiid fii saxiix Muslim iyo keyrkiiba ku sugan. Wuu dheeraa xadiidka oo qur-aanka akhriya, fa inahu yaati yowma alqiyaamati shafiica, asagoo shafiica oo u shafeeca qaadi saaxiibkiisu iman doona. Qur-aanka ayaa qiyaamada iman doona asagoo suuratulbaqara iyo Alcimraan ay hor kacahayaan ayuu xadiidku ah, xadiid Abu Umaama Albahili radi allahu tacala canh. Aakhirkiisaba xadiidka waxaa ku jiray: iqra'uu suurata albaqarati, suuratulbaqara akhriya, fa ina akhdahaa, qaadashadeeda oo ah barashadeeda iyo akhrinteeda iyo ku dhaqankeeda iyo xifdinteedu, barakatun, baraka weeyaan. Fa ina akhdahaa, qaadashadeedu, barakatun wey. Akhdigu waa xifdis iyo barasho iyo akhrin iyo ku dhaqan wey. Barakatun waa barako wey. Wa tarkuhaa, ka tegitaankeedana, xasratun, waa shallayto iyo nadaamo wey. Inaad suuratulbaqara aad baran weydo ood xifdiyi weydi ama aad akhriyi weydi ama aad ku dhaqmi weydi, waa nadaamo iyo shallayto wey. Walaa tastatiicuha albatalatu, bataladuna ma kari karaan. Asaxara ayaa lagu fasiray. Xadiidkana fii saxiix Muslim ayuu ku sugan yahay. Maxaalushaahidkana nabigu wuxuu yihi suurat albaqara akhriya, qaadashadeeda baraka ku sugan, ka tegitaankeena shallayto iyo nadaama ku sugan. Walaa yastadiicuha albatalatu. Albatala saddex tafsiirba way geliyaan. Asaxarana waa la yihahdaa, saaxiriinta, waana tafsiirka ugu xoog badan oo suxaradu suuratulbaqara ma kari karaan inay akhristaan ama meel suuratulbaqara lagu akhriyey ee uma dhowaan karaan, ma muqaawamayn karaan ama kuma dhibi karaan. Qof suuratulbaqara akhristay sixirkoodu waxba kuma yeeli karaan.
Marka walaa yastadiicuhaa albatalatu waa saxaradan waa la yihahdaa. Waxaa kaloo la yihahdaa dadka maaragtay kaslaaniinta oona jaadiin ahayn oo dadaal fiican lahayn oo had iyo jeer cajiska badan, Suuratulbaqara ma akhriyi karaan wey, ma xifdiyi karaan ama ma baran karaan. Marka maanta o dhan way ka cagajiidayaan. Ama waxaa la leeyahay waa maaragtay sixirkoodu waxba ma yeelahayo qofka Suuratulbaqara akhrista. Intuba waa la dhihi karaa. Idan xadiidkaasna fadliga Suuratulbaqara ayuuna tusinayaa. Waxaa kale fii Saxiix Muslim iyo Imaamu Nasaa'i sunankiisaba ku sugan xadiid kale, Ibnu Cabaas radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cabaas, Jibriil baa nabiga u yimid. Xadiidku wuu dheeraa, lakiin isagoo mulakhasa, Jibriil baa nabiga u yimid. Isagoo nabiga la fadhiya Jibriil oo isla joogaan ayuu wuxuu maqlay Jibriil sawd buu samada ka maqlay. Kor buu fiiriyey, wuxuu arkay albaab furmay buu arkay oon weligii la furin. Albaab furmay samada oon weligii la furin buu arkay. Albaabkii markuu fiiriyey, malag baa ka soo degay albaabka. Weligiina malagaas ma soo degin. Malag baa ka soo degay aana weligii soo degin. Albaabkaana weligii lama furin, hadda ka hor lama furin, hadda ugu horraysa. Malaggii markuu soo degay, malaggii muxuu ku yidhi? Nabi Maxamed baa loogu soo dhiibay bishaaro. Bishaaruu wadaa marka malagga, arrintaasaa loo soo dhiibay. Muxuu ku yidhi? Abshir binuurayni, laba nuur ku bishaarayso oo maaragtay lagu siiyey, lam yu'tihimaa nabiyun qablaka. Laba nuuroo maaragtay uutiituhumaa lagu siiyey, walam yu'tihimaa nabiyun qablaka, ama lam yu'tihimaa nabiyun qablaka. Yacni laba nuur ku bishaarayso oo lagu siiyey oo maaragtay nabi kaa horreeyana aan la siinin. Faatixatu lkitaabi iyo wa khawaatimi suurati Albaqara. Sidaasuu yidhi. Faatixada Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka faatixadiisa, Suuratulfaatixa iyo Suuratulbaqara aakhirkeeda aayadaha u dambeeyo, amana rasuul iyo labadaa nuur, lan taqra'a bixarfin minhuma ilaa acdaytahu ama ilaa uctiitahu. Yani xaraf oo xuruuftooda ka mida ma akhrid ilaa waa lagu siinaya waxaa rabta wey. Idan marka waa juz qayb ka mida weeyaan Suuratulbaqara, yani aayaadka ugu dambeeya fadaa'il ay leeyihiin weeye. Iyo Suuratulfaatixa ayaa nabiga malag loogu soo dhiibay oo layidhi ugu bishaaray Nebi Maxamed, nabi ka horreeyeyna oo bishaaradaa la siiyeyna ma jirta ayaa lagu yidhi. Idan markaa Suuratulbaqara si guud ahaaneed fadaa'il bay leedahay, si khaas ahaaneedna aayaad ka mida maarata aayadaha u dambeeya khawaatimteeda ah. Sidoo kale aayad kursiga Suuratulbaqaray ku jirtaa, ayadna fadaa'il bay leedahay oo xirsi shaydaanka ayay maanic kaaga noqonaysaa, sida xadiidkii saxiixa min xadiid Abu Hurayra, nabigoo maaratay zaka loo dhiibay Abu Hurayra, ilaali raashin zaka yaa la yidhi, ilaali raashinkaa zakada. Isagoo ilaalinhayaa waxaa u yimid habeennimo, yaa wuxuu arkay nin waayeeloo raashinkii guranhayuu arkay. Waa qabtay. War wuxuu yidhi, nin waayeela oo saaxiibu ciyaala ayaan ahay, duruuf hayso, inuu Ilaahay ku asturo, mar dambe kugu soo noqon maayo, idaa buu yidhi, intaan aan la tagay. Wuu sii daayey, ha igu soo noqonin mar dambe. Waa ka tegey. Waaga markuu bariyey, nabigu wuxuu yidhi, ninka xalay kuu yimid muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, rasuul Allow, wuxuu sheegay dan badan buu ii sheegtay iyo culays buu sheegtay, waan iska sii daayey. Wuxuu yidhi, waa kuugu soo noqon doonaa buu. Habeenkii dambu haddana isagoo guranaya qabtay. Warsoo iskumayna ogayn xalay inaada soo noqonayn? Intii in laeg bu haddana calacalka u sheegay. Kadib haddana Abu Hureyra waa sii daayey. Habeenkii saddexaad bu haddana soo noqday, wuu qabtay. Caawa ku sii dayn maayo yidhi, ilaa aan Nabi Maxamed kuu geeyo kuma sii daynayo yidhi caawa. Aad buu u calaacalay, waana nin waayeela, suura waa bini aadam suuradii, laakiin waa shaydaan. Wuxuu ku yidhi, niho dhegayso, aayad baan ku barahayaa, haddaad akhrisatid shaydaan uusan kuu soo dhowaanayn, ee isii daa. Markaasuu yidhi, waaya, aayatulkursiga waa akhrisa buu yidhi. Maarata aayatulkursiga waa shaydaan kuma soo dhowaanayo yidhi haddaad akhrisati, ee aayadda akhriso isii daa. Abu Hureyre waa sii daayey. Nabigu u yimid subaxii, war ninkii muxuu sameeyey? Saasuu rasuul Allah u yidhi. Sadaqaka wahwa kaduub buu yidhi, run buu kuu sheegay laakiin waa beenaalu yidhi. Waa runtii oo aayatulkursigu qofka akhrista shaydaan uma soo dhowaanhayo, laakiin asagu waa beenaalo wey, waa ninkii shaydaan la dhihi. Markaasuu nabigu u sheegay, Abu Hureyre, ninkaas shaydaan buu ahaa. Idan asagii baa ka warramahaya shaydaanka ku haya aayad kursi ninka akhrista uma soo dhowaanayso. Waa arrin markaa khatara wey. Marka Aayadkursiga hadda oo ku jirta Suuratulbaqara fadligeeday ku tusinaysaa iyo qiimaha ay leedahay. Waxaan ka akhriyay nin la yidhaahdo Salaam Cabdulwaxiid, maaragtay, Cabdulwaxiid Salaam ama Cabdulbaali Salaam Cabdulwaxiid Baali inay dhahaan aan umar Masri inuu yahay oo waxyaabaha kutubta kutub wax ka qoray shayaadiinta iyo ruqyada iyo waxyaabahaas iyo caynta iyo ayuu maaragtay Cabdisalaam Waxiid Baali baa la yihahdaa. Kitaabkiisaan ku arkay qisaska iyo waxyaabuhu la kulmay, maadaama isagoo cilaajka faraha badan uu ku jiro, xaalado kala bedelan oo aad u fara badan buu la kulmay. Marka kutubtiisuu ku qoray iyo waxyaabo kusoo naqliyey. Waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, qof baan Qur-aan ku akhrinayay, jinkii baa ka dhawaaqay, ka bax baan ku idhi buu yidhi. Wuxuu yidhi buu waan bixi bishardi, waa inaan adig ku soo galaa buu yuu yidhi buu. Waan ka baxayaa qofkan, laakiin haddaan ka baxo adaan ku soo geli buu yidhi buu. Shardigaasaan haystaa buu yidhi. Waayahay, ka baxo, ana isoo gal baan idhi buu yidhi. Qur-aankii markaan ku akhrin oohin la dhacay buu, waa ooyey. War hadde maxaad u ooyeyso? Ballan isku mayna, maxaad ii soo geli? Wuxuu kuma soo dhawaan karu yidhi. Saaka ayaad maaragtay aayad kursiga baad akhrisatay buu yidhi. Saa darteed xaggaadaba haddaan soo jalleecu yidhi, olol baa i qabsan buu yidhi. Xaggaadaba haddaan soo fiiriyo anoo dhan baa guban buu yidhi. Marka inaan ku soo galay iska badaaya, hataa kuma soo dhawaan karu yidhi. Olol baa kugu harayso, xaggaadaba haddaan soo jalleeca olol baa i qabsanhayu yidhi. Marka kuma dhawaan karu, xisni xasiin baad ku jirtaa buu yidhi. Xisni adag oo wax qofkii kuu soo dhawaada, shayaadiinta kuu soo dhawaada wada guban hayaanba ololhayaan ayaad kugu hareeraysan bui. Saa darteed kuma soo dhawaan karu. Marka innaga dhibkana haystaa wuxuu yahay intaan ruqyadii iyo xisnigaas iyo adkaartii ka wada tagno baa hadhow laga dhihi shaydaan buu qofkii waxbaa maray oo sidan weeyaanoo. Marka dhibaatadaasaana haysataa. Suuratulbaqara fadaa'ishaa faraha badan bay leedahay. Waxay dhahaan Suuratulbaqara, alimaam Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi, tafaasiirtu waa meelaha ugu badan ee axaadiidta mawduucaadka iyo israa'iiliyaadka iyo khuraafada meelaha ugu badan ee lagu qoro weeye. Saa darteed dadka tafaasiirta akhrisanaya aad iyo aad ha iskaga ilaaliyeen wax kastaoo meeshaa lagu qoray yaana sax u malay. Hadduu xadiid yahay hasal gaadhin. Marka intaasoo xadiid iyo intaasoo wax aada garanaynin bay soo wada naqliyaan, wax allaale iyo wixii la sheego o dhan bay iska soo naqliyaan. Ibnu Kathiir ragga ugu roon buu ku jiraa, wamaca dalika fiihi shay baa ku jira. Marka wuxuu soo naqliyaa, wuxuu yidhi bacd alculamaa baa waxay ka sheekeeyeen Suuratulbaqara sha'nigeeda iyo miisaankeeda iyo fawaa'ideeda ay ka hadleen buui. Waxay dhaheen buuhi suuraddan waxaa lagu sheegay 1000 amrin baa lagu sheegay, 1000 amar baa suuraddan lagu sheegay oo bini aadamka la amrayo waxaa sameeya laleeyahay. 1000 amar baa ku soo arooray bay dhaheen buui. Waxaa kaloo ku soo arooray bay dhaheen buuhi 1000 maaragtay nahyi baana waa ku soo arooray nahyi, 1000 meelood ayaa nahyi maaragtay lagaga sheegay bay dhaheen buui. 1000 amar iyo 1000 nahyi. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa suuraddu maadaama madani ay tahay axkaam fara badan bay leedahay. Xajkay ka hadashaa, soonkay ka hadashaa, salaaddii bay ka hadashaa, jihaadkii bay ka hadlaysaa, bini aadam abu aadam abuna aadam abuuritaankiisii bay ka hadlaysaa, qisasul ambiyaa bay ka hadlaysaa, axkaam ribadii bay ka hadlaysaa, mucaamalaadkii bay ka hadlaysaa, aad axkaam aad u ballaadhan bay ka hadlaysaa. Marka lama baciidsana haddii la yihahdo 1000 amar baa suuradda ku soo arooray iyo 1000 nahyi, waxyaaba layska re 1000 nahyina waa ku soo arooray. Sidoo kale waxaa ku soo arooray dhaan 1000 khabar, akhbaar laga warramayo. Marka kun kun waxaasay soo qoreen. Saasuu Ibnu Kathiir markuu soo dhammeeyo wallahu aclam buu ku dhihi. Marka kuwo kale dhinac kale u kaceenoo Suuratulbaqara inta kelime ay tahay iyo inta xaraf ay tahay iyo waxyaabahaasoo dhan bay sheegeen iyo aayaadka waa kaan sheegno 286 weeye. Yaa garanaya suuradda kale ay kusoo xigtaa aayad markii la dhaho aayad badni? Suuratulbaqara 260, 286 hadday noqoto suurad ahaan, suuradda aayad badni lama rabo dheerar, laakiin aayada badni suuradda kusoo xigta yaa garanaya? Haye, ya Suuratu Shucaraa meeqa way? 220 iyo 222, 228 inta udhexaysa taan male. Waa Suuratu Shucaraa baa kusoo xigta xagga aayad badni markii la dhaho. Marka waxay dhaheen kelimaadka markaan xisaabna bay leeyihiin Suuratulbaqara inta kelime ay tahay 6221 weeyaan bay dhaha kelimo. Suuratulbaqara lix kun 221 kelima weeyaan bay dheh. Ibnu Kathiir baa markaasaa usoo naqlinaya. Sidoo kale waxay ku leeyihiin xuruufteeda inta kelima markay intaa tahay, xaraf xaraf markii loo xisaabo, suurat 286 aayadood weeye. Meeqa xaraf bay noqon kartaa baad u malayn markaad 286 aayadood meeqa xaraf weeye? Imise xaraf bay noqon kartaa? Waxay leeyihiin xuruuftaana waa 25,000 iyo maaragtay iyo 500 weeyaan bay leeyihin oo xaraf. 25,500 oo xaraf bay ka kooban tahay bay dheheen Suurat Lbaqara. Marka waa suurad cajiiba oo runtii aad iyo aad maaragtay u leh qiimo. Qur-aanka o dhan ba asagoo qiimo leh, haddana suuraddan way ka sii xagjirtay. Suurat Lbaqara qisaskay xumbaarsan tahay waxaa ka mid ay dheheen qisooyin aana meel kale Qur-aanka lagu sheegin, keligeed ay khaas la tahay. Maxay tahay? Afar qiso oo dad intay dhinteen ama wax noolo intuu la dilay soo noolaysiyaa lagu sheegaa li. Afar qiso oo saddex bini aadama iyo mid maaragtay aana xayawaan ah. Afartaasoo intii la dilay oo Ilaahay isagoo tusinhaya intii la dilay dib haddana uu usoo noolisay, lilcibra looga jeedo. Afartaa qisaba Suuratulbaqara lagu sheegay dhahan. Qisada koobaad waa magacan loogu bixiyaba suurat maarata Albaqara, id maaratay idbaxu baqara, reer Banu Israa'iil, Nabiyullahi Muusa qisadii macruufka ahayd ee un qof intuu qaraabkiisa dilay, meel cidlo intuu u jiiday laisqabsaday. Nabiyullaahi Muusa marka baqara gowrac uu yidhi, marka Ilahay u waxyooday ay intaan arkay su'aalaha soo celceliyeen, ina albaqara tashaabaha maarata calayna, ay leeyihiin loodii baa iskaga kaana dhexdarsantay oo iskaga kaana ekaatay, xayawaanka waa dhint, waa maaragtay qofkaas la dilay. Waxaa weeyaan markii lagu dhuftay baqarada, intii la gowraca lagu dhuftay, wuu soo fadhiistay ninkii, waa soo fadhiistay, waana warramay, qofkii dilayna wuu sheegay. Waa qiso Suuratulbaqara lagu sheegay wey. Sidoo kale Suuratulbaqara waxaa lagu sheegay nimanka reer Banu Israa'iil, alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti, maxaa la yidhi? Faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Waa reer Banu Israa'iil nimana waa weliga wax khayr daran bay ahaayeen. Yaa waxay mufasiriintu waxay soo naqlinayaan magaaladii deganaayeen baa daacuun ku dhacay. Markaasay dheheen daacuunkan ka carar. Ilaahay baa marka wuxuu ka hadlay daacuunka qadar Ilaahay uu keenay wey. Marka mowd ayagoo mowd ka cararaya magaaladii ka baxeen, aalaaf aluluuf ayagoo aalaaftaas inta cadad ahayn lama sheegin, laakiin mufasiriintu qaar bay 4000 bay ahaayeen, 8000 bay, waxaaso dhan bay sheegayaan. Wahum uluuf, guryahoodii bay ka baxeen iyagoo uluuf, xadara almowt, geeri ka cabsigood, geeri ka cabsiga ayagoo ka cararay. Alla muxuu yidhi? Dhintaa lagu yidhi, way dhinteen. Uma axyaa, markaas haddana dib usoo noolaysiiyey. Mufasiriintu qaar waxay 8 beri kadib, qaar waxay 6 maalmood kadib, qaar waxay 8 maalmood kadib baa dib loo soo noolaysiiyey, bay dib usoo loo soo celiyey. Waa ayadna qisa Suuratulbaqara lagu sheegay. Qisada saddexaad, Nabiyullaahi Ibraahim muxuu yidhi? Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, samahayn aayad. Marka maxaa lagu yidhi? Shimbiraha intaad gogoysi midba meel buur saar, kadibna u yeedh, fiiri baa li. Marka ayagoo ordahayay ku iman hayaan, shimbirihii intuu jarjaray uu midba meel saaray, Rabbulcaalamiin amar intuusi ayagoo ordahayaan bay u yimaadeen. Ayadna waa Suuratulbaqara lagu sheegay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay maarata aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curushi qaala annaa yuxyi haadihi, maarata ayadna waa Cusayr bay dhahaan, laakiin xaqiiqadiisa lama hayo. Qofkaas waa nin soo maray dameer wata baab wuxuu soo maray qaryo burburtay. Markaasuu yidhi Ilaahay see qaryadan usoo noolaysiin, see usoo noolaysiin baa. Asagii iyo dameerkii sahayda u saaraaba waa la dilay. Hal sano kadib baa asagii dib loo soo noolaysiiyey. Markaasaa la weydiiye oo dee Suuratubaqara ka sheekaynaysa, kam labitha layidhi, yowman aw bacda yowm, ama maalin ama maalin niskeed. Waa hal, yani waa 100 sano waay, hal sana ma ahayn, 100, miata sana, 100 sano dhinsanaa. Markaasuu yidhi waa hal maalin mase maalin niskeed weeyaan. Wuu ka shikiyey, maalin ama maalin niskeed. Markaasaa Alla subxaana wa tacaala baa waxaa la yidhi markaa fiiri baa la yidhi, dacaamkaadii fiiri, dameerkana fiiri baa la, saan usoo celinaa nolosha aan usoo waxaynaa, fiiri baa la. Idan ayadna Suuratulbaqara lagu sheegay. Afartaa qisaba oo intii noole la dilay dib loo soo celiyey baa Suuratulbaqara lagu sheegay.
Idan Suurat Lbaqara qisaskeedu aad bay u fara badan yihiin, lama koobi karo. Qaybta u dambaysa Suurat Lbaqara wax sabab nuzuulah oo asaxay oo sababkii kusoo degtay caddaynhaya ma leh, maana dul istaagin maaragtay, oo xadiis saxiixana kumaan arg. Culimmadu waxay leeyihiin aayaad kala duwan oo suuradda ku jira sabab nuzuulya way leeyihiin, laakiin ka suurad ahaan sabab guud oo suuradda oo dhan ka sheekayn ma lahay dheh maaragtay. Laakiin aayaadka qaarkood sabab nuzuulye way leeyihiin, laakiin si guud ahaaneed Suuratulbaqara sabab nuzuulye kusoo degay ma jirto. Inahaas waa inaha aan isleeyahay maaragtay waa laga warbixin karaa. Haddii lasii wado warkeedu aad buu badan yahay, lakiin intaasaan kaga gaabsanayna. Intaa kadib suuraddan awalkeeda laga bilaabo hadda awalka aliflaamim laga soo bilaabo ilaa aayadda shanaad, aliflaamim inta aayadda inta iska daysay, inta afartan kale aayadood hal qolaa lagaga hadlay. Aadamuhu mu'miniin iyo kufaar iyo munaafiqiin, saddexdaa qaybood wey. Gaalo markii loo yimaadee laba qaybood noqonayaan. Marka mu'miniintii baa lagaga hadlay, lasoo hormariyey, afar aayadood baa lagaga hadlay. Gaaladana waxaa lagaga hadlay laba aayadood keli ah. Munaafiqiintiina waxaa lagaga hadlay 13 aayadood baa lagaga hadlay. Muminiinta oo suuradda awalkeeda waa afar aayadood baa ka sheekaynaysa. Gaaladii baa lagu xijisiiyeyoo ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim, laba aayadood keliya lagaga hadlay. Munaafiqiintii baa ku sii xigta, wa min annaasi man yaquulu aamana bilah, aayadda maarata laga bilaabo ilaa 13 aayadood yaa munaafiqiintii lagaga hadlay. Taana waxay ku tusin baa layidhi munaafiqiinta khayr darrida. Mu'miniintu waxooda waa cad yahay, gaaladuna waxooda waa cad yahay, laakiin ninka munaafiq layahay laba shaati buu qabaa. Dhinac muslimiintiibu waa lagu xisaabi, dhinacna gaaluu dhinacna muslimiintii buu kaga jiraa, dhinacna gaaladii buu kaga jiraa. Waa laba shaat, laba shaadla weeye. Idan saa darteed baa sifaadkiisu aad u marka intaasoo sifaad loo sheegay, maadaama labadii dhinacba uu calaaqa la leeyo, xaggana mu'miniintii uu kula jiro, dhinacana gaaladii uu kula jiro, waa ninka ugu dhib badan baa li. 13 aayadood baa lagaga hadlay. Marka intaas oo sifaa lagu sheegay, marka sifada ayagaa iskale, sifada ayagaa iskale, taana marka waxba yaanu kusii dheeraanin, waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala duruusteena soo socota. Intaa kadib, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, Allahu aclam bimuraadi. Tafsiirka ugu fiican wey, Ilaahay baa og muraadka iyo danta uu ka leh. Alxuruuf almuqadaca layihahda, alif laam miim, xaamiim, daasiim, yaasiin, giddi xuruufta noocaas oo kale ah waxaa weeyaan waa xuruuf muqadaca oo xuruuf lijaayo ah carabi ah, laakiin muraadku Ilaahay ka leeyahay cid sheegi karta ma jirto. Nabi Maxamedna daliil kagama sugnaanin oo xadiid uu ku fasiray lama hayo. Marka Allaahu aclam bimuraadihi inaad tiraahdi waa midda ugu fiican wey, inaad tiraahdi Ilaahay baa og muraadku ka leeyahay. Alif laam mim waa alif iyo laam iyo miim wey, laakiin xaamiim baa lamida, daasiin baa lamida, yaasiin baa lamida. Ilaahay baa og xaqiiqada iyo danta uu maaragtay Alla ka lahaa. Dalika midka alkitaabu ee kitaabka, dalika waa ishaaradu waa kitaabka. Dalika midka alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba, laa shaka, shaki ma ahaanin fiihi dhexdiisa maaragtay annahu nazala min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala, alle xaggiisa inuu ka soo degay wax shaki oo ku jira ma jirto. Hudan hanuun weeyaan lilmuttaqiina, dadka ahlu taqwada ayuu hanuun u yahay iyo khayr. Waa kuwa ahlu taqwada, aladiina kuwii weeyaan yu'minuuna rumaynhayey bilghaybi, waxyaabaha ghaybka rumaynhayey, maa qaaba canhum, wixii ayaga ka qarsoon oo min albacthi waaljannati wannaara, wax allaale wixii ka qarsoon oyna u jeedin oo isa soo noolaysiintii ay ka mid tahay, ay ka mid tahay maaragtay jannadii ay ka mid tahay, naartii ay ka mid tahay, ayay rumaynhayaan. Waa sifada koobaad ay leeyihin muminiinta. Sifada labaad, wa yuqiimuuna, way oogahayaan, asalaata, salaadana way oogahayaan, oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo dahaaradeedii iyo weysadeedii iyo waxaasoo dhan bay ilaalinaya iyo waqtigeedii. Qodobka kale saddexaad ee sifada saddexaad ay leeyihiin, wa mimaa kii rasaqnaahum aanu ku irsaaqnayna yunfiquuna, waxbay ka bixinhayaan. Wixii aanu ku irsaaqnayna waxbay ka bixinhayaan. Saddex sifo weeye. Sifada kale afraad, waladiina kuwii weeyaan, kuwa uu kitaabka Qur-aanka hanuun iyo u yahay oo ahlu taqwada, waladiina kuwii weeyaan yu'minuuna rumaynhayey bimaa shay bay rumaynhayeen ama bimaa kitaab bay rumaynhayeen unzila la dejiyey ilayka adiga lagugu soo dejiyey oo Qur-aanka.
Iyo wamaa kiina rumaynhayaan unsila la dejiyey min qablika, adiga hortaa wixii la soo dejiyo Towraad iyo Injiil ah. Waa qodobka afraad wey oo sifa ah. Wa bilaakhirati, kii shanaadna, wa bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna yaqiininhayeen, aakhiro iyo abaalmaris inuu jirana yaqiininhayeen. Shan sifaa lagu sheegay. Kow, sifada koowaad, aladiina yu'minuuna bilghayb wey, haybka iyo aliimaanu bilghayb. Sifada labaadna iqaamatu salaad wey. Sifada saddexaadna alinfaaq weeyaan, waxbixis. Sifada afraadna kutubtii, aliimaanu bima unzila maaratay min qabl, Nabi Maxamed wixii ka horreeyey iyo asagaba wixii lagu soo wixii ka horreyey, wixii lagu soo dejiyey, kutubtii ay rumaynayaan. Qodobka shanaadna annahum yuuqinuuna bilaakhira, aakhira ayay yaqiininhayaan. Shantaas sifo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay dadka ehlu taqwada ah. Natiijadii maxay noqonaysaa dadka shantaas sifo laga helay? Ulaa'ika almawsuufuun wey, kuwaa la soo sifeeyey, laga soo sheekeeyey, calaa hudan hanuun, calaa nuurin wa bayaanin wa basiiratin bay ku sugan yihiin wey. Calaa hudan hanuun dushii, iyo wa bayaanin caddayn, iyo wa basiiratin cilmi ayay ku sugan yihiin, oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka yimid. Xaq iyo caddayn iyo cilmi iyo nuur Alle xaggiisa ka yimid bay ku sugan yihiin. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagunba almuflixuuna, kuwa guulaystay, kuwa markaa guulaystay oo najaxay oo faa'iziina oo janno ku guulaystay weeyaan. Shantan ama sifaadkan dadkan laga hadlay, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Xagga waqafka dalika alkitaabu laa rayba waa lagu istaagi karaa, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican waqafka oo aqlabka loo badan yahay dalika alkitaabu laa rayba fiih in la yidhaho halka lagu istaago. Marka hudan bay noqon. Marka dalika alkitaabu laa rayba fiihi intaa waa mubtade iyo khabar weeye. Hudan inaad kitaabkaa ka sifaysi iyo inaad xaalo ka dhigti intubay ku bannaantay. Kitaabkaasoo hudan hanuun u ah lilmuttaqiina, muttaqiinta ayuu hanuun u yahay baa dadka muttaqiinta ah ayuu hanuun u yahay, oo dadka kale hanuun uma aha miyaa? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kaga hadlahayey dadka kale muxuu Alle subxaana wa tacala yidhi? Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa buu Alle subxaana wa tacala yidhi. Kuwa Ilaahay rumeeyey hanuun iyo shifa iyo caafimaad buu u yahay. Waaladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wahuwa calayhim camaa. Kuwa aanan rumaysnayn Ilaahay, aan rumaysnayn iyo kitaabka Qur-aanka, dhagahooda culays baa saaran, waa inaa ka indhalaayihiin. Idan kuwaa kale hanuun uma aha wey, hanuun uma aha wey Qur-aanku. Qur-aanku hanuun nacfi leh oo wax maaratay tarahaya wuxuu u yahay maaratay dadka muminiinta u yahay, ahlu taqwada u yahay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Yani Qur-aanka waxaan soo dejinay Qur-aanka xaggiisa ma huwa shifaa wa raxmatun lilmu'miniin, wax caafimaad ah. Qur-aanka waxaanu ka soo dejinnay ma huwa shifaa iyo raxmad dadka muminiinta u yahay. Muminiinta wuxuu u yahay raxmad iyo caafimaad buu u yahay, maarata ayuu u yahay. Maxaa kale kuwii kale? Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Laakiin dhaalimiinta khasaara khasaaro, maadaamay rumaysnayn khasaare ayuu u yahay. Intaasoo dhanba waxay ku tusinayaan maaragtay inuu u yahay dadka ehlu taqwada uu hanuun iyo wanaagga u yahay, dadka kalena khasaare iyo u yahay, maaragtay aana waxba u tarayn. Masalada kale, dalika alkitaabu laa rayba li, shaki male, laa rayba fiihi bal, laakiin kitaabka meeshuu ka yimid laguma caddaynin meesha. Alla subxaana wa tacala mowdac kale wuxuu ku sheegay suuratu Sajda, alif laam miim tanzilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Marka tanzilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, marka ama alif laam mim dalika alkitaab aan ujeeda, alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Marka dalika alkitaabu laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin, yani kitaab kaa waa kitaab weeyaan aana shaki dhexdiisa ku jirin, kitaabkaasoo min rabbi alcaalamiin ka yimid wey. Idan aayaddaa kalaa fasiraysa aayaddan, haddii aana la sheegin meeshuu ka yimid, idan min rabbi alcaalamiin buu ka yimid. Markaa xaamiim tanziilu min alraxmaani araxiim, aayadna marka suuratu Fusilat maaragtay min alraxmaani araxiim buu Qur-aankan tanziil ka soo degay weeyaan, Allah raxmaan xaggiisa ka yimid wey. Taana intaas iyay culimmadu maaragtay kaga hadleen. Mutaqiintana sidaas shan sifa mutaqiinta lagu sheegay.
Haybka ay rumaynhayaan maa qaaba canhum weeyaan, wixii ka maqnaaday oo min albacth, wixii ka maqnaaday ayna arkayno, bacigii ka mid yahay, soo noolaysiintii, jannadii iyo naartii, xisaabtii iyo waxaasoo dhan, iyo hataa ambiyadii iyo kutubtii ka horraysay ayna arag, malaa'igta ayna arag, waxaasoo dhan bay rumaynhayaan. Waa sifo ay iska leeyihiin wey. Wa yuqiimuuna asalaata, salaadda ayay oogahayaan. Oogitaanka salaadda maarata waxay xifdinhayaan bal awqaadaha salaadda ilaalinhayaan. Waxaa kaloo ilaalinhayaan salaadda shuruuddeeda ilaalinhayaan. Waxaa kaloo ilaalinhayaan salaadda maaragtay waxay ilaalinhayaan arkaanteeday ilaalinhayaan iyo rukuucdeeda iyo sujuuddeeda, waxaasoo dhan bay ilaalinhayaan. Waa sifaadka qofka ehlu taqiga looga baahan yahay wey. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, minta tabciidiya liyaha, lama dhihin wax allaale waxay haysteen oo dhan bay bixinayaan, lama dhihin. Min bacdi maa rasaqnaahum wey, waxaanu ku irsaaqnay qaar ka mid ay bixinayaan. Waxa ay bixinayaan culimmadu qaar waxay dhaheen waa zake wey, zakadii bay ka bixinayaan xoolaha aanu siinay bu Ilahay. Qolana waxay dhaheen mee, waa nafaqo wey, waa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ku waajibiyey oo ehelkooda biilkiisii wey. Qolana waxay dhaheen labaduba way shamlinaysaa aayaddu, saasaana xoog badan. Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahay zakadii oo waajibka ahayd iyo nafaqadii kaleoo qofka waajib ku ah biilkii intuba way shamlinaysaa. Wa mima kii rasaqnaahum aanu ku irsaaqnayna yunfiquuna way bixinayaan. Waxaa la yidhi ama zake dheh ama biil dheh, laakiin qadarkay bixinhayaan lama sheegin baa. Inay qaar ka mida ay bixinhayaan baa la sheegay, qadarka laakiin ay bixinhayaan lama sheegin baa layidhi. Ilaahay subxaana wa tacala suuradda naftirkeeduu meel kale kaga sheegay qadarka ay bixinhayaan, oo muxuu yidhi Alla uu leeyahay: wayas'aluunaka maadaa yunfiquun. Maxaa la yidhi? Maarata qul ilcafwa ayaa la yidhi, qul ilcafwa. Yani wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, maadaa yunfiquuna, ayu shayin yunfiquun, waxay bixinayaan iyo waxay sadaqaysan lahaayeen ama waxay masruuf ku bixinayaan ama wixii ay maaragtay yay ku weydiinayaan ama wixii sadaqaba kaba soo qabay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa wey, anfiquu bixiya wey. Alcafwa, cafisku muxuu yahay? Cafiska liscafina looma jeeda, alfaadila can ilxaaja wey, baahidiinna waxa ka baxsan ee ka dheeriga bixiya wey. Wayasaluunaka maadaa yunfiquuna qul ilcafwa. Idan marka cafis bimacnaa wixii ziyaadada wey, xoolaha baahida biilka reerka, guriga kiradiisi iyo carruurta biilkoodii iyo waxaas wixii ka soo hadha wax ka bixiya wey, wixii ka soo hadha wax ka bixiya. Halkaa maxaa lagu diidan yahay? Carruurtii wixii xuquuqdii kuu lahaayeen iyo reerkii biilka kuu lahaayeen adoona maaragtay wax ka badan ba haynin inaa ayaga ka bixisa lama ogolo. Maxaa yeelay ayaga awlawiyaad iska leh, ayaga awlawiyaad iska leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay diinaar aad fii sabiilillahi ku bixisi iyo diinaar aad maaragtay ku bixisi qaraaba aad ku bixisi iyo diinaar reerkaada maaragtay reerkaada iyo ehelkaada aad siisay, waxaa ugu fadli badan waa midka reerkaada aad siisay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan marka maaragtay markii la leeyahay qul ilcafwa alfaadila waxaa weeyaan wixii ka soo hadhay ama ka baxsan can ilxaaja wey, xaajada iyo baahidaada waxa ka baxsan ayay bixinhayaan wey. Markaa sidaas weeyaan. Kadib haddana waxay waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila ilay waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Aayaddan culimmadu way isku qabteen. Wowdan ma wowal cadaf baa la dhihi oo ma dadka ehlu taqwadaha sifaadkoodii baa la raacinaya, oo waxaa la dhihi maalan dadka ehlu taqwada ee lasoo sheegay waa dadka qeybka rumaynhaya, salaadana oo maarata ooghaya, wixii Ilaahay siiyana wax ka bixinaya. Waa saddex sifo. Kitaabka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey iyo kutubtii horeba rumaynhaya, ma sidaasaa looga sheekaynayaa mase waa qayb kaloo cusub? Saddex qowl bay culimmadu gelinhayaano. Qole waxay dhaheen waa qowlka ugu xoog badanna weeye. Qole waxay dhaheen waxaa weeyaan maaragtay ehlumuttaqiintaasaa laga hadlayaa sifaadkoodii weeyaano, waa kuwa rumeeya Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyo kitaabka iyo kutubtii horeba way rumaynayaan wey. Marka ehlu taqwadaas ama carab ha ahaadeen ama cajam ha ahaadeen ama ehlu kitaab ha ahaadeen, waa giddi ehlu taqway soo wada gelayaan. Qolan waxay dhaheen may, waxaa loo jeedaa ehlu kitaab basaa loo jeedaa, ehlu kitaab basaa loo jeedaa. Marka oo waxaan laga soo hadlahayaba aladiina yu'minuuna bilghayb wa yuqiim, waxaan oo dhan laga soo sheekay, waladiina yu'minuuna bima unzila ilayk, waa dadka ehlu kitaabka un weeyaan, ee dad kaloo soo gelahaya maba lahaba. Laga soo bilaabo maarata aladiina yu'minuuna bilghayb ilaa meeshan ugu dambaysa laga soo gaadho, Ahlu kitaabka mu'miniinta laga hadlayaabay dheh, carab iyo cajam kale oo ahluliimaana maba soo gelahayaanba. Tafsiir labaadna noocaasuu ku dhuftay. Tafsiir saddexaad waxay dhaheen waa la kala saari aayaadka. Saddexda sife oo ugu horraysa waxaa iskale waxaan ahlu kitaab aanan ka ahayn oo ahlu taqwa muminiinta oo carabtii iyo cajamkiia, aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wama razaqna yunfiquun. Saddexdaas sifo dadka laga soo hadlay ee taqwada, ahlu taqwadaasa waa dadka aan ahayn ahlu kitaab aan ahayn, carab iyo cajamka. Waladiina yu'minuunana waxaa loo jeedaa ahlu kitaabka basaa loo jeedaabay dheh. Marka aayaddu laba qolay ka hadlaysaa baa li, aayaadku laba qolo. Waladiina yu'minuuna waa ahlu kitaabka kuwooda ahlu iimaanka. Saddexdaas sife ee ka horaysana waxaa iskale waxaana ahlu kitaabka aan ahayn. Labadan sifee dambena waxaa iskale ahlu kitaabkaa iskale dheheen. Ibnu Jariir Dabari taasuu rajaxaya, laakiin Ibnu Kathiir waa ku diidan yahay taa. Ibnu Kathiir baana raajixa inay giddi isku wada mid yihiin oon la kala qaadin, hadduu ahlu kitaab yahay iyo hadduu carab yahay iyo hadduu cajam yahay, dhammaantood isku soo qabo, ahluiimaan waa ahlu taqwo wey baa laga hadla. Dadka ahlu taqwada ahaa oo ahlu kitaabka ahaa iyo kuwa ahlu taqwada ahaa oo carabta ahaa, kuwa ahlu taqwada ahaa oo cajamka ah oo carabta aan ahayn, intuba isku soo dar. Aladiina kuwii weeyaan yu'minuuna rumaynhayeen bilghaybi wa yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnahum yunfiquuna waladiina kuwii weeyaan yu'minuuna bima unzila ilayka wama, waa isku wada mid weeyaan. Tafsiirkaasaana xoog badan, kaasaana qaadanaynaa oo u fiican. Kadib baa waxaa lagu gebagabeeyey dadkaas ishaarada, dadka noocaas ah ee shantaas sifa laga soo helay, maaragtay, calaa hudan, calaa nuurin wa bayaanin wa basiiratin bay ku sugan yihiin. Nuur, huda, hanuunkaa wuxuu leeyahay ee culimmadu leeyihiin waa hidaayadii tawfiiqda ahayd, waafajintii xaqa lagu waafajiyo, maarata, xaq la waafajiyey iyo sawaab bay ku dul sugan yihiin oo rabbigood xaggiisa ka yimid, waana kuwa faa'iisiinaho wanaag iyo adduun iyo aakhiraba kuwa guulaysta weeye. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Dalika midkaas waa ismu ishaaradaas baciidka laga dhigahayo, waa qur-aankii baa la ishaaraya. Dalika midka alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba, oo kitaabka qur-aanka ah, laa rayba shaki, laa shaka fiihi, dhexdiisa wax shakia ma ahaanin, maaragtay, annahu naazilun min rabbi alcaalamiin, annahu nazala min rabbi alcaalamiin, inuu ka soo degay wax shakiya dhexdiisa ma ahaanin. Hudan hanuun ayuu ahaaday, maaragtay, laa rayba, laa shaka fiihi, wax shakiya dhexdiisa ma ahaanin, annahu nazala min rabbi alcaalamiin, inuu ka soo degay. Hudan ayuu ahaaday oo khabar labaad baad ka dhigi kartaa ama sifo weeyaan kitaabkaasoo hudan hanuun iyo wanaag maarata iyo nuur u ah lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqahaya. Muttaqiin waa kuwee? Aladiina kuwii weeyaan muttaqiintaas yu'minuuna rumaynhayeen bilghaybi, maa gaaba canhum min albacthi waannaari waljannati rumaynhayeen, wixii ka qarsoomay aynu arkaynin oo isa soo noolaysiinta iyo jannada iyo naarta iyo akhbaar maarata aakhire waxaasoo dhan ku saabsan rumaynhayeen. Wa yuqiimuuna oogahayeen asalaata, salaadana oogahayeen, xifdiska salaada waqtigeedii ilaalinhayaan, jamaacadeedii ilaalinhayaan, shuruuddeeda iyo arkaanteedii ilaalinhayaan, rukuucdeeda iyo sujuuddeedii ilaalinhayaan. Wa mimaa kii xaggiina rasaqnaahum aanu ku irsaaqnayna yunfiquuna wax ka bixinhayeen, waxyaabaha maarata ama zakadii ah ama xuquuqdii lagu lahaa bixinhayeen. Waxay bixinhayaanna waa waxa qutulyoonkooda ka baxsan oo faadliga ka ah oo ka siyaadsan weeye. Waaladiina kuwii weeyaan ahlu taqwahaas yu'minuuna rumaynhayeen bimaa kii bay rumaynhayeen unzila la dejiyey ilayka adiga Nabi Maxamed lagugu soo dejiyey, wamaa kiina way rumaynhayaan unzila la dejiyey min qablika adiga hortaa la dejiyo kutubtii hore ah. Wa bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna yaqiininhayeen. Kuwaas weeyaan ehlu taqwa, kuwaasaa la yidhaahdaa. Haddaa gebagabadooda la sheegay oo ulaa'ika kuwa noocaas oo shantaas sifa laga helay qofka ehlu taqwada miisaankaasaa la saaraa, miisaankaasaa la saarayo maarata laga fiirinaya aliimaanu bilghaybi, iqaamat salaat iyo ixsaan iyo infaaq iyo maaragtay iimaanka uu kutubtii hore uu rumaysan yahay iyo aakhira yaqiininteeda. Ulaa'ika kuwa calaa hudan, calaa maarata nuurin iyo wa bayaanin iyo wa basiiratin ayay dushiisa ku sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim rabbigood xaggiisa ka yimid. Wa ulaa'ika kuwa taakiid weeye, hum ayaguma almuflixuuna alfaa'izuuna, kuwa guulaystay ah. Waxaa la fiirin shanta sifee naloo sheegay. Waxaa lagu dhihi weli hebel, qofka waa weli baa lagu dhihi.
Weli weeyaan baa lagu yidhi, sooma? Shanta sifa intaad qaadi ka fiiri. Salaada see ku yahay, see u ilaaliyaa salaada, zakada see u bixiyaa, see uu maarata ixsaanka uu ku yahay. Waxyaabahaasoo dhan baad ka fiirinaysaa, waxaasoo dhan baad ka fiirinaysaa. Maxaa yeelay shan sifo Ilahi subxana wa tacala kaa ku sheegay. Caawa intaasaan ku gabagabaynaynaa. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatuh. Jazakum allahu khayr.